إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم ملاقوه. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayuu inoo dardaarmay, waxaana laynoo sheegay in Ilaahay subxaanah aynu la kulmayno, si taasi ay inoogu kalifto cabsida Ilaahay inaynu markaa ku dadaalno. Waxaynu insha Allahu tacaala wax yar khudbadeennan ka taaban doonaa arrin ay tahay inaynu ku baraarugsanaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina abuuray ee sharciga iyo markaa waxa weeyaan diintana uu inoo jideeyey, waxa uu inoo yeelay waxyaabo markaa Ilaahay uu raalli inagaga noqonayo iyo arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu cadhoonayo, si markaa tanna loogu dadaalo ta hore, ta dambe ee cadhada keenaysana looga digtoonaado. Walihaada baa waxaa jira markaa afar arrimood, laba ka mida Ilaahay waa kugu jeclaanaya, labana ciddii la timaada Ilaahay wuu nacayaa subxaanahu wa tacaala, oo markaa wuu ugu cadhoonaya. Diintuna intaa afarta arrimood bay ka urursan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray qofka la yimaada Ilaahay wuu ku jeclaanaya, wixii uu u diiday qofka ka tagana Ilaahay waa ku jeclaanaya. Waa laba. Labana Ilaahay wuu ku nacaa qofka oo wixii uu faray qofka dayaca ee ka taga Ilaahay wuu ugu cadhoonaya, wixii uu ka reebay qofka la yimaadana Ilaahay waa ugu cadhoonaya subxaanah. Sida awgeed qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha Ilaahay cadhadiisa keenaya, waana inuu ku dadaalo waxaa Ilaahay uu raalli kaga noqonayo. Ilaahay raalli ahaanshihiisuna ma sahlana oo ciyaar ciyaar laguma helo, cadhadiisuna wax sahlan ma aha, oo waxa weeyaan qofka ay ku dhacdo adduun iyo aakhiraba khasaare ayaa markaa u yaalla. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala arrimo dhowr ah oo ka mida waxyaabaha Ilaahay addoonka uu ugu cadhoodo si aynu markaa isaga ilaalino. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam xadiidkii marka alimaamu Albukhaari uu soo wariyey waxa uu sheegayaa Ilaahay dadka saddex inuu ugu necab yahay. Abqadu nnaasi ila Allahi halaatha, dadka Ilaahay wuxuu u necab yahay saddex. Ka koowaad waa mulxidun fi lxaram, mid xaramka gudihiisa ilxaad iyo dembi iyo macsi ku sameeyey. Qof xaramka jooga oo xaramkii markaa Ilaahay uu waxa weeyaan weyneeyey ee uu sharfay macsi ku dhex samaynaya, kaa Ilaahay dadka waa u necab yahay. Oo de Ilaahay baa yidhi: waman yurid fiihi biilxaadin bidulm nudiqhu min cadaabin aliim. Ka Ka labaad, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo mid islaamnimada dhexdeeda doonaya markaa sunno iyo dariiqo jaahiliye inuu ku dhaqmo. Waxyaabaha culimmadu ay ku fasireen waxaa ka mid ah qofka markaa cid uu wax ku lahaa cid kale u qabsada, sida maalan qofkii qofbaa deyn ka qaatay, dabeetana qofkiibuu waayey, inankiisu soo xidhaya ama waalidkiibuu xidhaya. Qof baa dembi galay, mid qaraabo la-ah baa loo qabanaya. Waxaana waxaa ka mida oo kale aanada, qof wax dilay in qof kale loo dilo, walow walaalkiiba ha ahaadee, waa sunna jaahiliya weeye. Qofka sidaa samaynaya ee sunnada jaahiliyada ku dhaqmaya oo qof aan dembi lahayn mid dembi ka galay u qabanaya, kaana Ilaahay waa u necab yahay. Wamutalibu dami imri'in bigayri xaqin liyuhariiqa damahu, iyo mid doonaya qof markaa muslima inuu dhiiggiisa xaqdarro ku daadiyo, kaana Ilaahay waa u necab yahay. Qofka qof muslima iska raadsanaya si uu xaqdarro dhiiggiisa ugu daadiyo, saddexdaa Ilaahay waa u necab yahay subxaanahu wa tacaala. Waayo saddexdan arrimood waxay ka siman yihiin inay kulansadeen dembi iyo xumaan iyo weliba foolxumo dheeraada oo waxa weeyaan dunuubta kale kasii siyaado ah. Arrinta labaad, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: ina abqada arijaali ila Allah alaladdu alkhasim. Ilaahay jala wacalaa ragga wuxuu u necab yahay ka waxa weeyaan faajirka ah ee xumaanta badan ee qallafsan ee dooda adag. Intaasaa laysu raaciyay. Qofka markaa qallafsan ee meeshuu qabsado loo goynayo ee waxa uu ku murmo aanay cidi ka dhaqaajinahayn, waa ka Ilaahay ugu necab yahay ragga. Xataa hadduu gar leeyahay qofku inuu mararka qaarkood ka tago xaqiisii ayaa la ammaanay, isagoo xaq leh oo gar leh inuu mar ka tanaasulo hadduu arkay in markaa xumaan kale iyo isku dhac iyo markaa muran iyo buuq iyo qayl ay ka dhalanayso, xataa inuu xaqiisa iskaga tago ayaa raganimadu ay ku jirtaa. Ka noocane haddaba al-aladu lkhasim lagu tilmaamay waa kan markaa qallafsanaanta iyo qafalxumada iyo faajirnimada iyo hadalxumada kulansaday. Intaasi haddii ay isu tagaanna waxaa ka yimaada wax Ilaahay uu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Walihaada ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay: wamin annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Waa kaa markaa aladu lkhisaamka Ilaahay uu ku tilmaamay weeye. Kan markaa waxa weeye waa mid dood adag oo dood qallafsan oo dadka aanay kala bixin, qofkaana Ilaahay waa necab yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu necab yahay arrinka saddexaad, qofka adduunyada u aqoonta badan aakhirana jaahilka ka ah, kaana Ilaahay wuu necab yahay. Qofka adduunyada yaqaana ee sida loo kala dhigdhiga yaqaana, sida loo sameeyo yaqaana, wax kasta oo adduunyo ah kaaga jawaabaya, diintiisiina aan waxba ka garanayn, kaana Ilaahay waa necab yahay. Waayo waa tilmaantii Ilaahay uu gaalada ku sifeeyey weeye: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunkay yaqaanaan, aakhirana way ka moogan yihiin oo garan maayaan. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim uu soo saaray wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala yubqidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay waxa uu u cadhoodaa mid kasta oo adduunyada u aqoon badan oo adduunyada yaqaana, jaahilin bilaakhira, aakhirana jaahilka ah oo aakhira aan waxba ka garanayn oo diintiisii ka moogan, kaa Ilaahay wuu necab yahay.
Waayo kii qiimaha badnaa buu iskaga tegay oo wax liita ayuu wakhtigiisii ku bixiyey. Walihaada qofka muslimka ah ugu yaraan waa inuu markaa waxyaabaha daruuriga ah ee waajibka ah ee cayniga ah ee isaga saaran waa inuu aqoon u leeyahay: salaadiisa, soonkiisa, cibaadaadkiisa, towxiidka iyo Ilaahay xuquuqdiisa, waa inuu intaa garanayo. Inta waajibka ah ee cilmiga ah waa inuu qofku yaqaano ama waa inuu barto. Haddii intaa uu barto, sifadan wuu ka baxaya, sifadan wuu ka baxaya. Waxa Ilaahay uu necab yahay qofka afxumada iyo markaa cayda iyo hadalxumada ku sifaysan. Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxish. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla qofka faaxishka ah ee xumaantu jibiliga u tahay ee ku abuuran tahay. Qof baa jira xumaantu ay isaga ka mid tahay oo kelmaddu yidhaahdaba wax xun ka soo boodayo, ficilkuu sameeyaba xagga xun u kacaya. Qofuun waxaa xun loo diray oo waxa wanaagsan ku xanuunsanayaa jira. Almutafaxish waa ka kasii badbadinaya ee xumaantii xumaan kale kasii dhalinaya ee wixii la yidhaahdo meel xun ula boodaya, kaana Ilaahay waa necab yahay. Riwaayo kale: ina Allaha yubqidu alfaaxisha waalmutafaxish. Fuxshiga markaa waxaa ka mid ah cayda iyo aflagaadada iyo dadka in la dhaleeceeyo iyo hadalka foosha xun iyo markaa hadalka in markaa si xun loo cabiro, intuba waa fuxshi. Isagoo qofkii wax wanaagsan sheegi kara oo cibaaro wanaagsan u isticmaali kara, inuu cibaarada ugu xun doonto uu raadsado, hadalka ugu khariban inuu raadsado, waa fuxshi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu necab yahay assaa'ila almulxif, qofka dadka wax weydiisanaya ee mulxifka ah ee ku celcelinaya shaqada ay u noqotay, kaana Ilaahay wuu necab yahay. Sideedaba mas'alada iyo in dadka la baryaa waa arrin foolxun sharciga dhexdiisa, xataa hadduu qofku baahan yahay, xataa hadduu qofku baahan yahay inuu qofku dadka baryo oo uu gacmaha hoos dhigto uu dawarsadaa waa arrin sharcigu uu ka digay oo fool xun oo ciqaab aada u adag leh. Walihaada baa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dadka wanaagsan annahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, inaanay dadka wax weydiisanayn oo aanay ku celcelinahayn. Marka asalka masaladu waa xaaraan. Asalka in dadka wax la weydiisto oo la dawarsado oo la barya asal ahaan waa arrin aan bannaanayn sharciga. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala yubqidu saa'ila almulxif. Ilaahay wuu u cadhoodaa ka dawarsanaya dadka wax weydiisanaya ee shaqada ka dhigtay. Waana waxa maanta inoogu badan aynu aragno. Waxaa laga yaabaa inaad shanta salaadood saddex ka mid a mid keliyo masjid ka wada kacaya aad aragto. Baahida way dhaafaysaa, markaa waxay noqonaysaa shaqo, imtixaan lagu imtixaanay oo uu shaqo ka dhigtay bay u noqotay. Waxaana u daliila oo dee iska macruufa, qofka baahan waabuu ka xishoodaa ummadda inuu soo hor istaago. Kan waraaqaha usoo samaystay ee bacda kusoo jaldiyey ee mar walba la taagan waa inaan shaqaysanayo weeye ninkaa odayga, maaha qof baahi ay wato. Waxaana u daliila haddaad maanta wuxuu sheeganayo farta laga saaro, salaada ku xigtana intii in leeg buu sheegay, salaada kusii xigtana intii in leeg buu sheegay. Waxaa laga yaabaa saddex masjidoo isku xiga inaad ku martay isagoo intii uu sheegay, iyadoo intii iyo in ka badanba la siiyey. Maalin dhoweyd oo jimco ahayd, ma filayo makii ugu dambeeyey buu ahaa, masjidka qofbaa ayaa xanuunsanayay oo halkan loogu tegay, waa wada xasuusata. Ninkii waa tii lacagtuu sheegtay waa loo diray iyo mid ka badanba waa la qaaday. Mid walaalaha ka mida oo culimada masjidka ka mida baa qaaday. Waa kii xanuunsanayay, wuxuu gurigii uu sheegtay baa la geynayay. Markaa wax uu jiifay waa arkaysa. Markii la qaaday weliba meel fog la marayo Ayuu labadii inanay kaxeeyey si kale markaa ula hadlay. Waxau ku yidhi, gurigaad igu wadda cidiba ma joogto, waxaanaynu isku ogey, xataa dhakhaatiir baa inala joogtay. Waxaa la isku ogaa bal waxaan yaree loo dhiibay inaan lagu kaaftoomine, dee laga warhayo si dawadaa uu sheegtay. Xataa dhakhaatiirta xaafadda ka mid ah u ballan qaaday dawada inuu u keenayo, Doctor Aadan oo inala joogay. Markii gurigii la tegey ayuu kiiska iska waalay. Guriga cidiba ma joogta buu yidhi. Waxay ku yidhahdeen inamadii, war guriga yaan la joogina, balna soo tus, ilaan waxtar baa laga yaabaa inaanu kuu keenne. Markaasuu yidhi, maya, masaajidadaabaan iska seexdaa, guri shaqo kuma lihi. Waayo masjidkaad seexatana gee haddaba. Markay isla kadeedmeene salaadii casar lagu dhowaaday ayay intay meel dhigeen bay markaa kasoo dhaqaaqeen. Waa tusaale oo inagama aha markaa fadeexad iyo ceebeyn uma jeedno, oo dee garanba mayno qofkii, xataa magaciisi iyo muuqaalkiisi toona, laakiin in badanoo inaga miday sidaasi ku dhacday oo qof baahi sheegtay inta laysyidhi uga badiya oo la kaxeeyey, qaarkood dadkii kaxeeyey ay soo caayeen. Qof waliba waxaa laga yaabaa ama agtarkeena waynu aragnay asaa'il almulxif waa shaqo taggaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Boqolaal baahan oon hadli karin baa masaajidada inala jooga oo ka xishoonayo, laga yaabo ubadkiisi wuxuu u kariyaba inaanu haynin. Kumanaan kalaa jiro xaafadaheenna ku dhex jira oo baahan oo ka xishoonaya inay wax sheegaan. Ilaahay dartii in wax loola baxaa way qiimo badan tahay, laakiin haddii lasii dhiirigeliyo dadka camalka ka dhigtay, kuwii baahnaana ay dayacmaan, waa arrin foolxumo leh. Si kasta oo looga hadlo iyo si kastoo qofkaa loo garab istaago oo wax loo taro, salaada ku xigtana wuu taaganyay. Marka dadka noocaasa yaan la dhiirigelinin. Dadka baahan ee la garanayo ee markaa ama asturan een hadlay, kuwa ha loo roonaado. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi الصلاة والسلام: man istagnaa agnaahu Allah. Qofka kaaftooma ee Ilaahay wax ka suga, Ilaahay baa qani yeela. Waman istacafa acafahu Allah. Ka dhowrsoonaadana Ilaahay baa dhowra. Waman istakfaa kafaahu Allah. Ka markaa dadka ka maarmana Ilaahay baa maaransiiye subxaanahu wa tacaala oo ku filnaada. Waman sa'ala walahu qiimatu uuqiyatin faqad alxaf. Waa xadiid markaa saxiix ah. Qofka dadka wax weydiista isagoo waqiyad wax la qiimo ah haysta, ilxaafkii Ilaahay uu diiday buu sameeyey. Waa ku celcelintii iyo waxa weeyaan shaqo ka dhigashadii. Waqiyad waa waxa u yar ee la haysto. Qofka $10 haysta ama $5 haysta ee dadka wax weydiistaa waa mujrim dembiila Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii aanay jirin baahi iyo daruuro keenaysa, daruuraduna waa iska cadda. Wax markaa qofkan ku khasbay oo kalifay oo uu gurigiisii fadhihi kari waayey oo ummadda uu la dhex yimi haddaanay ahayn, oo daruuro sharcigu uu markaa u ictibaarinayo, qofkaasi ilxaaf buu sameeyey, waana dembiile weeye. Marka qofku inuu aada isaga ilaaliyo inuu dadka wax weydiisto ayay markaa aya wax weeyaan ay tahay. Waxaa kaloo nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka alimaam Muslim uu soo saaray uu leeyahay: man sa'ala annaasa amwaalahum takahura fainamaa yas'alu jamran falyastaqila aw liyastakthir. Qofka dadka xoolahooda weydiista si uu wax uga urursado oo uga biirsado oo shaqo ay ugu noqoto, oo dee miisaaniyadiisaba halkan buu masaariifta ka soo saara, kirada laga doonayo iyo raashinka laga doonayo iyo waxa kale laga rabo intaba dadka jeebkooda ku xisaabtama, kaasi dhimbiil daba ayuu urursanayaa buuri nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Ha yaraysto ama ha badsado, waa dhimbiil naartii ka mida.
Ayuu qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka saxiixeynka ku jira uu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu arajulu yas'alu annaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxm. Qofku inuu dadka baryo kama zuulayo ilaa uu maalinta qiyaamo yimaado isagoo wejigiisa wax yar oo hilibiba aanu ku hadhin, isagoo weji qayaxan oo hilibkii ka dhammaaday ayuu qiyaamaha imanaya qofkii. Marka waa arrin kabiire ah oo dembi dunuubta waaweyn ka mida weeye in dadka waxa weeyaan su-aashooda shaqo laga dhigto. Mar iyo laba iyo saddex dani ay keentay qofka waa loo cudurdaaraya. Mar iyo laba iyo saddex ay dani keentay qofka waa loo cudurdaaraya. Laakiin ka shaqada ka dhigtay, xataa hadduu baahan yahay, hadduu shaqo ka dhigto dembi kabiira ah buu ku jira. Waayo qofkani wuxuu ilaabay Rabbi wax arsaaqaa inuu jiro, wuxuu markaa iska ilaabuu iska daayay inuu shaqaysto. Wuxuu ku xisaabtamayaa intaa fudud ee jeebka dadka ku jirta ee markaa ay dadku wax siinayaan. Arrintaas waa arrin dembiya oo fool xun, dadkuna ay barteen, oo hadda aada moodo in waxa weeyaan waxaan caaniye nabad ba ahaynba waa la kala qaadaayo, in xataa dadkii acifada ahaa ee dhowrsanaa ay hadda soo bilaabayaan, oo waxa weeyaan aada arkayso in xataa ciyaalkii iyo dumarkii ay marayso, oo ciyaalkii masaajidada loo soo dirayo, waraaqaa loo soo dhiibayo. Marba farsamada timaada waxbay sii fududaynaysaa, xaggii markaa liidashada ayaynu usii soconnaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Waxaa Ilaahay ugu cadhoodaa subxaanahu wa tacaala albaliiqa almutakhallila bilisaanihi, qofka aftahanka ah ee carabkiisa hadalka waxa weeyaan ugu dhex qaada ama u dhex marmariya sida xoolaha ama lo-da oo kale ay cawska hadalka waxa weeyaan carabkeeda ugu jarto. Qofka hadalka waxa weeyaan saafaya ee ummadaha isku diraya ee wax kharibaya ee dadka isu cadhogelinaya ee baliiqa ah ee aftahanka, kaana Ilaahay waa neceb yahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yubgidu albaliiqa min alrijaal aladii yatakhallalu bilisaanihi kama tatakhallalu albaqara. Ilaahay wuxuu u cadhoodaa aftahanka ragga ka midka ah ee hadalka waxa weeyaan sida lo-du ay doogga ugu jarta carabkeeda u goynaya hadalka. Waxaa kaloo nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayhiquun. Kuwaan ugu necbahay maalinta qiyaamana iigu fog een ii soo dhowaaneyn waxaa ka mid ah kuwa hadalka badan ee idaacadda la furay aada moodeysa ee waxa weeyaan dhurmaya oona xumaanta ku dhurmaya. Oo dee qofku inuu wanaag ama wax mubaaxa ku hadlayada lama diidin, laakiin kan xumaanta uun waxa weeyaan falkinaya ee sii kala saarsaaraya maanta oo dhan wado weeye. Almutashadiquun, kuwa markaa hadalka afka ka buuxsanaya ee aada moodo inuu afka kusii haysto oo hadalka wada un xumaantii aan kaba daalahayn ee mutafayhiqa ah. Mutafayhiquna waxa weeye waa qofka fasaaxada iyo aftahanimada iska baadhbaadhaya ee hadalka waxa weeyaan si ballaadhan u odhanaya, waxba aan asturahayn, waxba ka xishoonahayn, kaa weeye. Dadka noocaasa waxaa markaa halis ugu jira inay soo galaan dadka 24-ka saacadood warbaahinta taagan ee waxa xunun ka hadlaya ama qof hadal haya ama cid maagaya ama cid isku diraya ee laga yaabo in fitna ay ka dhalato. Warbaahintu markeeda hore iyadoo fitno markaa ah laynagu imtixaanay oo hadda waxa ay xumaysaa uu ka badan yahay waxa ay hagaajiso, marka la eegayo inta ka hadlaysa arrimaha bulshada oo ummada laysku dirayo, oo reero laysku dirayo, oo dowlada laysku dirayo, oo dad la maagayo, oo layidhi xorriyad baa hadalka loo haystaa, iyadoo marka horeba ay sidaa tahay, haddana kan mar walba isagu markaa waxa weeyaan dadka ka dhex shaqaynaya ee mashaakilka wada wuu u mudan yahay kan xadiidkan inuu markaa soo galo. Waxaynu ku gebagabaynaynaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay saddex buu ragga u necab yahay, saddex ragga ka mida Ilaahay waa necab yahay. Halaaatun yashna'uhum Allah, saddex Ilaahay wuu u cadhoodaa, wuu necab yahay.
Attaajiru alxallaaf, ganacsadaha dhaarta badan, kaa Ilaahay wuu neceb yahay, xataa hadduu run ku dhaaranayo, hadduu xataa run ku dhaaranayo ganacsadaha dhaarta badan Ilaahay wuu nacaa, barakadana wuu ka qaadaa ganacsigiisa. Waalbakhiilu lmannaan, iyo ka gacanta adag ee bakhaylka ah ee haddana mana sheegashada badan, ee wax yar haddii isagoo marka horeba waxba aan laga jarayn, haddana hadduu qof wax taro 24-ka saacadoodba hadal haynaya, hebel baan intan siiyey, hebel baa yimoo dayacanoo waxbaan la qabtay, hebel baan waxa maantoo dhan shaqo kale aan lahayne intii yarayd. Marka horena waa bakhiil, haddana intii yarayd buu sheegsheegaya, kaana Ilaahay wuu neceb yahay. Waalfaqiiru almukhtaal, waxa weeyaan faqiirka ah ee saboolka ah ee kibirka badanna Ilaahay wuu neceb yahay. Faqiirka kibirka badan ee santaagga badan ee haddana aan waxba haysan, kaana Ilaahay wuu neceb yahay. Waa saddex tilmaamood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku naco cidda waxa weeyaan la timaada. Arrimaha noocana oo fara badan oo intan aynu sheegnay tusaale uun ay tahay, waxaa markaa laynoogu sheegayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano sifaadka Ilaahay uu ku nacayo ciddii la timaado oo aynu ka dheeraano, oo qofku aanu u badheerin cadhada Ilaahay, waayo Ilaahay cadhadiisa kama lug bixi karno, oo waxa weeyaan haddii addoonka ay ku dhacdo cid u gargaaraysaa ma jirto. Walihaada inuu qofku aada isaga ilaaliyo wixii rabbigii uu markaa ugu cadhoonayo oo uu ka fogaado ayaa markaa waajibka saaran uu yahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi.